Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa ka mid noqday dadkii qeybtii ugu horreysay marka la eego qayladhaanta iyo qaabka markaasi ay deegaanada uu ka soo jeedo uu ugu adeegsaday suldaanka guud ee salaadiinta ama beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daa-uud, oo halkaasi hadal ka jeediyey isaga iyo markaasi qeybo ka mid ah oo xildhibaanku markaasi uu geeyey deegaanada uu markii horena codka ka helay ee deegaanadiisa uu kasoo jeeda, taasoo sifaynaysa xildhibaanku markii horena inuu beel ahaan yacni codkiisa iyo nidaamkiisa uu kusoo nidaamsaday, wada shaqaynta iyo cidda uu la shaqaynayay iyo siduu u shaqaynayay iyo deegaanada uu ka shaqaynayay, siduu halkan kasoo gudbinayo Suldaan Daa-uud ay tahay inuu markaasi gacan ka siiyo in ciddii markaa kaga soo noqotay xildhibaanadii laga doorto deegaanada uu kasoo jeedo Cabdinaasir Qodax ay yihiin qofka keliya ee kaga soo noqday ama ka warhayay deegaanka uu kasoo jeedo. Haddaba xildhibaanka waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Marka 20-ka xildhibaan markii gaarka loo dhaarinayay, waxay u dhaarinayeen in dalkooda iyo dadkoodaba daacad u noqdaan, wixii markaasi loo dhaariyey iyo waxa markaasi ay ka qabanayaan ee ay ugu aadan yihiin ama loo doortay ee ka golo wakiil ahaan ay kaga aadan yihiin, ay ku asangaraysan yihiin, inay noqon doonaan qaar markaasi howlaha sidii loogu talagalay shantaas sannadood ka gaadha guulo aada u waaweyn. Laakiin maanta markaynu eegno, iyadoo waqti yaroo gaaban uu ka harsan yahay waqtigii doorashooyinka loo qabanayay, markaynu soo qaadano golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkan waxaa inoo muuqanaysa in xildhibaankii ugu horreeyey uu markiiba beeshiisa ku dhex dhacay, kaasoo ah Cabdinaasir Qodax, oo run ahaantii halkanna uu ka muuqdo suldaanka guud ee beelaha yacni Somaliland, Suldaan Daa-uud. Bal hadallada uu halkaasi ka jeediyey Suldaan Daa-uud aan halkan idinka soo gudbiyo, isagoo gurmad u ah xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Haddaad duco doonaysaan oynu duco ku kala dhaqaaqayno oo deegaankeenna abaartaa iyo boorkaa saaran inagaga baxayo, inaad Cabdinaasir aad garab istaagtaan. Naasir ma cid baad ku bedelanaysaan? Ma cid kaloo maanta Cabdinaasir halkiisaa buuxinaysaad haysaan oo Cabdinaasir aanu qabyaalada aydaan ku soo saarin oo Cabdinaasir xildhibaan qaran uu ku soo baxo, ballankeennu weeyaan. Xildhibaan Cabdinaasir de waa xildhibaan Garxajis, waa mid Ciidagale, waa mid Somaliland ah. Run ahaantiina anigu wax walbo Cabdinaasir uu maanta uu ku soo baxayo de anu diyaar baan ulaahay, waayo ninkan annagu wax iskunay waa ninkaa maanta oonkii idinka soo gaadhay ee laydla-aantii idinka soo gaadhay ee cadceedda idinka faa'iideeyey. Run haddii la doonayana, Cabdinaasir intaasoo deegaan buu soo wardhigay. Maanta hal xildhibaan oo dib idinku soo noqday maad haysaan. Cabdinaasir ma cid baad ku bedelanaysaan? Ma cid kaloo maanta Cabdinaasir halkiisaa buuxinaysaad haysaan? Haddaba anigu waxaan run idiin sheegayaa, haddaad duco doonaysaan oynu duco ku kala dhaqaaqayno oo deegaankeenna abaartaa iyo boorkaa saaran inagaga baxayo, inaad Cabdinaasir aad garab istaagtaan oo Cabdinaasir aanu qabyaalada aydaan ku soo saarin oo Cabdinaasir xildhibaan qaran uu ku soo baxo, ballankeennu weeyaan. Xildhibaanka kale la sharaxanna isagana waa markuu horeysu inoo yimid, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidaa Cabdinaasir uu noqdo xildhibaan abaalkii deegaanku u galay soo celiya ayaan Ilaahay uga baryayaa. Idinkana waxaan leeyahay, guddida soo saaraysay ee go'aamada yeedhisay, xildhibaan Qodax meel buu ka sharaxan yahay. Afka dowladda haddii lagu hadlayo, dowladdu waa dowladda shalay toolaan halka aan joogaan u marayaan oo xanuunsanaya aan codkaan uga doonayay. Dowladda ma aha in dadka loogu hanjabo. Xukuumaddu waa xukuumaddeennii, madaxweynaha qaranku waa madaxweynaheennii, waa kaynu dooranan har iyo habeen baan cadceedda u taagnayn. Mar walbana waxaan leenahay, madaxweyne guulayso oo dowladdaadu ha noqoto tii ictiraafka ugu horreysay Somaliland keentaa ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo madaxweynaha. Waxaanan leeyahay, madaxweyne, ninka sidaadoo kale dalkii wax u qabanaya, deegaanadii isaguna dhinaciisii wax uga qabanayaa, dee inaad soo dhawaysato.
Ood xildhibaan Qodaxna aad gacantaada midig aad ka dhigato. Wasalaamu calaykum, shirkuna inoo xidhan.